Baaraka allaahu fiikum. Mowduuca khudbadaheennu wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu ka faa'iidayno wakhtiyadan aynu nool lahay, ugana faa'iidaysanno inaynu la nimaadno camal wanaagsan oo saalixa. Waayo waxa inaga dambeeya maalin aanay xoolo iyo ubatoonina waxba ku tari doonin qof Ilaahay la hortegay qalbi wanaagsan oo fayow mooyaane. Waxaad ogaanaysaa wakhtigu inuu yahay shay qaali ah. Ilbidhiqsi kasta oo ku mara adoon wanaag la iman camal saalixa waxa uu noqonayaa wakhti aad khasaaraysay, waanad qoomamoon doontaa ilbidhiqsi walba oo kaaga lumay waxaan wanaagsanayn. Waayo Rabbi wuxuu ku dhaartay isagoo ku dhaaranaya wakhtiga bini aadamku siday u dhan yihiinba inay khasaaroobeen amba ay khasaaro ku sugan yihiin haddii aanay Alla rumaynin oo aanay la iman camal wanaagsan oo aanay xaqa isfarin iyo sabirka. Waayo qofka muslimka ah keliya loogama baahna qofku inuu lafahaantiisa u noqdo qof wanaagsan amba saalixu linafsihi. Qofku waxa waajib ah inuu noqdo saalixun linafsihi wa muslixun liqayrihi, isaguna inuu wanaagsan yahay oo naftiisa saalix u yahay, dadka kalena inuu islaaxinayo oo wanaaggooda uu ka shaqaynayo. Casrigan Ilaahay ku dhaartay waa xilligan ay dhacayaan bini aadamka dhaqdhaqaaqiisu, shar iyo khayrba kaa doonto u dhaqdhaqaaq. Ina alinsaana la fii khusrin, bimacnaa wax kastoo bini aadamku ay samaynayaan, hadday ganacsi tahay, hadday hawl kale tahay, ood cimrigaaga ku bixinaysa uun adduunyo oo wax kaleba aanad cimrigaagii ku bixinaynin, waxaad ku sugan tahay khasaare. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, laakiin dadka Alla rumeeyey, iimaanka dhabta alla yimi ee camalka wanaagsan la yimi, iyagu waxay ku sugan yihiin faa'iido, laa fii khusrin, wax khasaaro ay ku sugan yihiin ma jirto. Waayo adduunyadan waa halka looga sii shaqaysto aakhirada, oo aakhirada camal ma jiro dambe, waa daaruljazaa, waa meel laysku abaalmarin doono uun. Laakiin halka laga sahay qaadanayaa waa halkan weeye. Halkan waxaad kala tagto ayuunbaad aakhirana aad noqon doontaa. Haddaad khayr kala tagto jannaad heli doontaa, haddaad shar kala tagtana naar baa kaaga sii horraysa weeye. Marka qofka muslimka ahi waa inaad ka fekertood eegto bini aadamku labadaa qolunbay noqon doonaan, qaar la yidhi alkhaasiriin iyo kuwa la yidhaahdo alraabixuun, waa kuwa faa'iiday iyo kuwa khasaaray uun. Alkhaasiruun waalraabixuun, labadaa safkee baad ku jirtaa. Bini aadamku labadaa saf ka bixi maayo, ima an takuuna maca alkhaasiriin wa ima an takuuna maca alraabixiin. Labadaa midkoodunbaad ka mid tahay. Ma waxaad ku jirtaa liiska kuwa khasaaray mise waxaad ku jirtaa liiska kuwa faa'iiday ayaad ku jiraysaa? Marka adigu wakhtigan ku soo maraya ee kaa luma ee tegaya waa inaad eegto, waayo maanta kugu soo noqon mayso berrito. Waa inaad cibrigaaga xisaabiso, waayo wakhtigani laba miduunbuu noqon doonaayo, in wanaag lagaaga qoro iyo ajar iyo xasanaad, iyo in ciqaab uu kaaga dhasho dunub adigu aad la timiba. Allah subxaanahu wa tacaala isbeddelkan habeenka iyo maalintu ay isbeddelayaan wuxuu Rabbi u abuuray inaynu ku cibro qaadanno. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Way isbeddelayaan. Wuxuu Ilaahay u abuuray saa uga dhigay inay habeenkiiyo maalintu isdaba taagan yihiin, qofka doonaya inuu ku cibro qaato, doonayana inuu Alleh subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqo. Waa laga yaabaa adigu saacadi markay ku dhaafto, maalin ku dhaafto, maalin kale inaad ku faraxsan tahay dhaafitaanka wakhtigu ku dhaafaya, laakiin ogow waxa ku dhaafaya waa cimrigaagii. Shalay oo khamiis ahayd, maantana waa jimce. Geerida waxaad u dhowdahay maanta, geerida maantaad u dhowdahay. Xalayta oo jimco ahayd, caawa oo sabti aad geerida uga sii dhowdahay. Wuxuu lahaa shaacirkii carbeed: yasuru almar'u bidahaabi allayaali wa ina dahaabahunna lahu dahaaba. Yacnii qofku wuxuu ku faraxsan yahay dhaafidda habeenadu ay dhaafayaanay tegayaan.
Laakiin tegitaanka habeenadu adigana waxay kuu yihiin tegitaan, cimrigaagiibaa soconaya oo fagmaya. Xilliyadan in laga faa'iideeye ay tahay shan jeer oo qura Ilaahay inagu waajibiyey oo habeen iyo maalintaba ku guda jira inaynu salaada la nimaadno. Aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waa shantaa waqti ayuunbay salaaduhu waajib innaga inagu yihiin. Dabadeeta waxaa laynoo jideeyey sunnayaalla inaynu la nimaadno salaadaha dabadood iyo hortoodba, haddii aanay ahayn xilliyada ay salaadu karaahiyada ay tahay. Waxaa Ilaahay inoo jideeyey inaynu xusno oo aynu la badinno dikriga Ilaahay: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Wakhtiyadoo dhan baad la iman kartaa, adoo shaqadada iskaga jiraad la iman kartaa fii jamiici saacaat, weliba siiba salaadaha dabadood, salaadaha casr iyo salaadaha subaxba. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Mar kale Ilaah wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa anna waa idin xusi doona. Ilaahay xidhiidh la yeelo. Haddii carabkaagu had iyo jaraale dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay, Ilaahay adigana wuu la soconaya. Washkuruu lah walaa takfuruun, washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay wuxuu yidhi: ii mahad celiya oo nimcada uu siiyey igu mahadnaqa, hana idafirina nimcooyinkeeda. Nebi Muxamed sala allahu caleyh wasalam kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, xilliyadiisoo dhan wuxuu xusi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad eegto soomkii aynu ka soo baxnay, waxaad arkaysaa sanadkoo dhan bil qudhu Ilaahay inagu farad yeela. Soomka tatawucina Ilaahay wuu inoo jideeyay sunnayaasha ah, haddaad Isniinta iyo Khamiista aad soomto, bishii 3 bilo habeen haddaad ka soomi karto. Soomkana ma ayaamaha gaarkood ayaa laynoo jideeyey, sida 10-ka Dilxija iyo 6da Shuwaalkee maanta ay u dambaysay, qofkii bisha Ramadaan soo soomay, iyo inta badanba bishii Shabcaanba iyo bisha Muxaram ee sanadku ku bilaabmi doono, dhammaanteed waa la soomi karaa ciddii awood u leh weeye. Marka Allaha idin barakeeyo, waa inaynu wakhtigeenna ku xisaabtannaa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha alcibaadatu almaaliya, cibaada maali ah, inuu qofku maalkiisa ku cibaadaysto, hadday waajib tahay iyo hadday mustaxab tahayba, hadday waajib tahay iyo hadday mustaxab tahay. In badan baa Ilaahay wuxuu inagu tirtirsiiyey amba u ammaanay dadka Ilaahay dartii wax u bixiya, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar. Waatan imika aynu ka hadlaynoo kaleba, kuwa maalkooda bixinaya hadh iyo habeenba, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar. Ilaahay wuxuu yidhi hadh iyo habeenba kuwa maalkooda bixinaya, siran wa calaaniya, hoos ahaan iyo kor ahaanba kuwa u bixinaya, falahum ajruhum cinda rabbihim, abaalmarintooda waxay ku leeyihiin Rabbigood agtiisa. Falahum ajruhum, waxay leeyihiin abaalmarintooda. Yay ku leeyihiin? Cinda annaas laa, cinda almalaa'ika laa, cinda aljin laa, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Wax cabsiya iyo muruga ahi midna korkooda ma saaraan doono. Oo khawfka iyo cabsidu waxay noqdaan mustaqbalka wixii kugu soo socda, wixii ku dhaafay shalay, wixii dhacay, dagaaladii aad ogeydee hore u dhacay waxaad ka baqata maaha. Waxaad ka baqanaysaa waxa markaa kugu soo socda. Murugaduna waxay timaadaa wax kugu dhacay oo ku xanuujiyey oo tegey. Wax ku soo socdana kama baqan doonaan, wax ka tegayna kama murugoon doonaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay cimrigeenna markaasaa darteed Ilaahay sakadii ayuu farad yeelay. Xajka cimrigeenna mar buu waajib inagu yahay, weliba cala almustadiic, waa qofkii awoodu leh. Wixii markaa dheeray waa sunne, waa sunna weeye. Xajkiiyo cumrada haddaad israacisana waa khayr weeye. Marka baaraka allaahu fiikum, haddaad hagaagto cimrigaagoo dhan waxaad ku dhammaysan kartaa adoo shaqaysanaya oo aan shaqadaada dayacaynin, ayaad cibaadoo dhan baad ku dhammaysan kartaa, xataa xiyaaladaha amba wakhtiyada aad nasanayso, wa xataa alfataraat allatii yartaaxu fiiha alinsaanu linnawmi. Hurdadaada haddaad u seexato goor hore seexo, salaada aad u kacdid amba qiyaamka aad samaysid. Haddaad cunayso, bismillaah.
Midigtana aad ku cunto, aad u cunayso inaad awood ugu yeelato cibaadada, ehelkaaga la dhaqankiisa, xataa waalidkaaga inaad u weheliyeesho iyo wixii la mid ah. Waana siyaabihii ku qornaa xaashiyihii Nebiyullaahi Ibraahiimba calayhi salaam. Waayo waxay Allah yidhi subxaana: qad aflaxa man tasakkaa, waxaa liibaanay dhab ahaan kuwa sakada bixiy amba isdahiray. Wadakara sma rabbihi fasalla, alla magiciisa xusay ee tukaday. Laakiin bini aadamka dhaqankooda rabbigii abuuray baa yaqaano oo Rabbi wuxuu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad doorataan oo door bidaan had iyo jeeraale adduunyada, wax walba adduunyada ka fuudh yeeshaan. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, hadda aakhirada idinka khayr badan idinkana baaqinimo badan. Inna haada la fi suxufi aluula, kutubtii horeo dhanba saasaa ku qoraa, suxufi Ibraahiima wa Muusa, waa xaashiyihii Nebi Ibraahim iyo kuwii Muusaba. Wakhtiga waa layna weydiin doonaa, amba ilbidhiqsi ha noqdo, amba daqiiqada ha noqdo, amba ha ka badnaada, waa layna weydiin doonaa. Waayo waxaa xadiis ku soo arooray: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Qofka halkuu istaago Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqi doono ilaa la weydiiyo afar waxyaabood, ilaa afar arrimood la weydiiyo. Can jismihi fiima ablaah, xooggiisii Ilaah markuu abuuray awoodda uu siiyey ee quruxda badnaa, maxaad ku baaliyaysay, maxaad ku duugaysay jidhkaaga iyo xooggaagaa lagu weydiin doonaa. Wa can cumrihi fiima afnaa, cimrigaaga iyo waxaad ku dhammaysayna waa lagu weydiin doonaa. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolahaad haysatana waxaa lagu odhan doonaa xaggaad ka keentay, maxaadse ku bixisay. Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa cilmi haddaad lahayd, wa can cilmihi maa camila bihi. Caalim baad ahayd, cilmi baad lahayd, waxbaad ogayd, waxbaad taqaanay, cilmigaagii maxaad ku samaysay ayaa lagu weydiin doonaa. Isweydii jawaabtaad Ilaahay la hortegi doonto. Su'aalahaasi way qoran yihiin. Rasuulullaahi Maxamed baa sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Adigana waxaa lagaaga fadhiyaa waxaad kaga jawaabi doonto markaad Ilaahay hor tagto. Dad badan oo inaga mida wakhtigooda ku cayaaraan, waxay ku luminayaan shahawaad, waxay ku luminayaan mooganaan, waxay dayacayaan salaadii habeenkii o dhan, waxay ku soo jeedayaan baraha bulshada iyo telefoonno iyo fiidiyooyo iyo waxaan macno u lahayn. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay khamaar ciyaarayaan, oo baryo dhaweytoo dhan khamaar baa ka socday magaalada laga ciyaarayo kombiyuutarada. Qaar badan baa ku kacay, qaar badan baa ammaanadii hayeen lagu waayey, waxyaabahaasoo dhan baa dhacay, ma ogta. Qaar baa luminaya salaadu markay soo dhawaatuu salaaddii subax ka seexanaya, caawo dhanna wuxuu ku soo jeedayaa waxaan faa'iido u lahayn. Waa dad noocaasay noqonayaan, laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun, kuwa waansamayana ma aha. Marka baaraka allaahu fiikum, waa in aynu wakhtiga Ilaahina siiyey subxaanahu wa tacaala waa inaynu ilaalinno, wanaagna aynu la nimaadno, wakhtigeennana aynaan ku dayicin waxaan adduunyadeenna iyo aakhiradeenna midnaba aan faa'iido u lahayn. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.